Dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu soo warramayaa in maanta ay dagaal kula wareegeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii halkaas uu ka dhacay dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo Shabaabku ay degmadaas ay kusoo qaadeen. Wariyahayaga Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jakarta oo la socday xaaladda degmada Balcad iyo dagaalka Shabaabku halkaas ay kula wareegeen saaka ayaa hadda stuudiyaha ila fadhiya. Cabdiqaadir, faahfaahin naga sii bal ee wararkaan keeno Balcad iyo wararkii ugu dambeeyey.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Cabdi Xasan Iidle. Barnaamijyadii maanta ayaa rag hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab waxa ay weerareen gudaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadka deegaanka qaarkood oo aan la hadalnay ayaa waxa ay sheegeen in Al-Shabaab dhowr jiho ay ka weerareen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana dagaal kooban uu markaas muddo saacadaha socday oo uu degmada Balcad ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba Al-Shabaab. Waxaana markii dambe dadka deegaanka ay soo sheegeen in Al-Shabaab ay markaas suuro gashay inay guud ahaan la wareegaan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe intooda badan. Waxaana warar kale ay sheegayaan in qeybo kamida degmada haatan oo aan dhegeystayaasheen la hadlayn uu dagaal ka socdo. Inta badan xarumihii maamulka ee degmada Balcadna Al-Shabaab ayaa gacanta ku haya sida la sheegay. Waxaa kamid ah goobaha ay la wareegeen saldhiggii weynaa ee degmada Balcad oo la sheegay in maxaabiist halkaas ku xirneyd ee Al-Shabaab ay sii dayeen. Sidoo kale xarumihii maamulka qaarkoodna waxaa la sheegayaa in xaruntii hore maamulka uu hore u deganaa markaasi guddoomiyihii hore ee degmada Balcad Ismaaciil Xaadoole ee markaasi Al-Shabaab qarxiya, islamarkaana ay holceyso qaac badanna cirka isku shareer ama uuro, sida dadka deegaanka ay soo sheegayaan. Dagaalka halkaas ka dhacay khasaaraha dhabtaha lama ogaan karo. Inta badan dadka waxa ay kuu sheegeen inay aada u baqayaan, islamarkaana ay hoygooda ay ku xaroodeen. Waxaana haatan la maqlayaa dhawaqa rasaas culus oo halkaas ka dhacaysa, islamarkaana dagaalka uu ka socdo buundada halka loo yaqaano saldhigga degmada Balcadna. Sidoo kale Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan buundada Balcad ayuu dagaalka haatan ka socdaa oo dagaal culus ayaa halka ka socdo. Ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Africa ee AMISOM ayaa sidoo kale waxa ay ku sugan yihiin warshadii hore ee degmada Balcad ee loo yaqaano Somali Takis. Iyagana dagaalkan waxaa laleeyahay qeyb ayay ka yihiin oo marar qaarkood hubka waaweyn ayay markaasi ridayaan. Dadka deegaanka aad ay u baqayaan, kulama hadli karaan sabab dhanka amniga ah, balse waxaa la sheegaya inta badan haatan, Iidlow, in degmada Balcad ay gacanta ugu jirto Al-Shabaab.
Waaya, marka khasaaraha ma la ogyahay, Jakarta, hadda ka dhashay dagaalka maantay ka dhacay Balcad? Waa khasaaraha dagaalka ka dhashay.
Ilaa hadda dadka deegaanka oo aan la hadalnay ilaa hadda ma sheegaya khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkaasi markaasi uu geystay, walow weli rasaas culus la maqlayo oo dagaalka uu socdo. Haddana waxaa la sheegayaa in dadka deegaanka ay qaarkood ay aada u baqayaan, islamarkaana xaafadahooda ay ku xaroodeen, magaalada keliyana lagu arkayo dagaalyahano hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab oo markaasi xaafadaha ama wadooyinka degmada Balcad maray.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiqaadir Jakarta. Wixii kusoo kordha dagaalkaas hadda ka socda degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexena.